Walaalayaalow, ninkan quruxda badan markaa igu aragteen, maxaa waa fiidiyoyaashaa soo qufaysiin? Waxaas dhan inaa inkira ma ogtihiin? Horta maxaa ii ceebeynaysiin? Yaa fiidiyoyaal waxaa soo qufteen aniga laftirkeyga ka cabsada. Ninkii iska daa intaan la gaaray, anigiyaa ka cabsada xisan show. Adiga qofkan adiga maba tiidbo. Anu taada kale meeqasana idin lahaa? War waa waray bucbuca wuu shaqeynaya, alaabta wejiga, alaabta whiteningka, alaabta kubka ala kala gaaro. Meeqasana idin lahaa dukaanka Lidaayo ku yaal? Ma wax been inaa sheegaya umalaynaysin? Isbedelka aa aragteen baa sameeyey. So if you need ina naftaada aa bedeshid oo maasha Allah qurux noqotid oo alaab whitening extra, alaab bucbuca, alaabta kubka, alaabta qaarka dambe kulli aa u baahan tahay, dukaanka tagno. Masaarka jooji. Masaajidka Alhidaayo ku yaal oppositekiisa, jaamka Hidaaya Heights la dabaqa qaybta ground floorka ma dukaanka Rayaan Bajaaj wadaa tiraa, dariska xitaa ku geynayaan. Laakiin joojiya masayrka, okay? Haddii kale nambarka waa kuu fududeynaya, nambarka ku yeerinaya. Dukaanka hoosa kusoo qoray adresskiisa, nambarka waa 07295999254. Haddii kale qoraalka hoos kusoo qori doono, tixraaciisa raaca. Wejigaan aa arkaysa qarash baa gala. Please jalaska.
Soo dhawaada. Horta adiga waad cayday, ayadna waxay kugu dul samaysay free share out. Waxaa loo yaqaana alaabta, alaabahan oo kale emotional damage kala sheegaya oo yar waay, tan mid weyn xitaa ma aha. Mar labaad waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar. Waxaan doonayaa labada muuqaal hordhacaad ku artay in bal isla dul istaago. Muuqaal waa muuqaalka Najma Nashaad heesta ay soo qaaday iyo weliba dooda badan ee dhalisay iyo caleema saarka loo caleema saaray ninkii Qamar ahaa. Qamar waxaa lagu tuuray furka, waxaa la yidhi goodka fanka Qamarna ha heeso, inta kalena ha jaasaan ee dheere Hargeyso. Hadalkii oo lasoo koobay. Calaa kulli xaal, fanaanada weyn ee Najma Nashaad waxay soo qaaday hees inaba aan caadi ahayn oo weliba la magac baxday Amiirkii Naftaa Tahay, wax saas nooc kale. Adiga amiirkeygii baa tahay. Heesta inta macnaha aadka loo xusaayey ee weliba la qaada dhigaya waxay ahayd baadka uu ka qaatay, weliba roolka uu ka dheelay ninka loo yaqaan Qamar Suugaani. Qamar Suugaani labada sano hadda aan soo dhaafaynay wuxuu noqday ninka keliya goodka laxamayntuu noqday. Laxan xaggaa intii la dhiga waa la duduuba, xaggaa lagu dhiga, waxaa lagu dhaha adiga hees keensa bise, miraha soo qaada, heesta keenso, waa lagu laxameynaya. Haddaa u baahata mirahan anaa ku siinaya, laxankan anaa isku adaraya. Heesta oo yacni dabcan aan arkayay in Najma Nashaad intay soo qaadin ka hor in la sameynayay codka oo Najma Nashaad marka hore laxanka say u qaadayso uu WhatsApp ugu diray ninka Qamar Suugaani ah, ayay repost soo dhahdo, soo post garaysay. Qamar Suugaani waxaan arkayay marka codka isaga inuu leeyahay markii la ogaaday, maadaama heesta gudaheeda laxanka markii lagu dhex arkay xitaa ay ahayd wax aan la danaynin, laakiin markii la arkay heesta oo WhatsApp uu ugu diray say u qaadi lahayd, maadaama laxanka isaga su ugu qaaday ay ahayd like something like special ay ahayd, waxaa lahay Qamar oo adaa soo qaadi lahayd baasha goodka. Waa loo coday. Horta waxaa lahay Somali Awardkan sanadkan la qaybinayo oo lagu soo darayo 100 macnaha dadka oo ugu saameynta badan, 100 qof ee ugu saameynta badan ee Soomaaliyeed in lagugu soo daro sanadkan waa u istaahishaa goodka fanka. Cimaamadiisaa la tuuray. Taa waa taa. Kolley heesta iyo buuqa hadda ay dhalisay iyo weliba siyaabaha hadda ugu badanoo haddan arkayay aan ka dareemayay ummadda, weliba hadda qaasatan reer TikTok ee hadda aadka iskula dhex marayeen. Markaan kasoo gudbo iyo codayntii loo codeeyey ninkii Qamar Suugaani ahaa, Qamar Suugaani horta waa u qalmaa in loo coday, waa u qalmaa ninkan. Aniga mar horaan ka haray, goortaan ka haray goortay ahayd reer Hargeyso isagoo dagaal kula jiro fanaaniintii iyo dadkii oo reer Hargeysa mar walba Muusena uu kasoo horjeedo, uu dadka shacabkoodii uu leeyahay waad hadli laadiin, anaa idin hadlaayo, uu mar walbaba hor ordaayo, ayay weli waxay leeyihiin salaanaan kuu saarnay, weli salaanta ma dejineen taliye, ma dejinaa ay leeyihiin macnaha. Waayo ninkan heesihiisa waa unique waay, laxamadiisa unique waay, ninkan wixiisa dhan waa isleeyihiin, wax kala dhantaal ma jiro wax lahay ninkan iyo yaa kaloo ku tilmaamaa, like who and who, Ninkaani Cawaale Aad maaska dhaho waa unique, waxooda waa isleeyihiin. Tusaale yaroo goban aan ku siinaya heestan. Horta hees waxaa jirto oo aan u maleeyay Hindi inay tahay, oo weliba Govinda inuu qaadan jeclahay ayaa horta ay shabahdaa, laakiin waxaa laleeyahay heesta weli waa lagu dheganya. Horta waxaa leeyahay laxanka waa soo koobiyeysay. Haye, muusiga ma lasoo koobiyey? Marka muusiga ilaan moog tahay laxanku la jaan qaadayay, ma lasoo koobiyey? Haa, waa lasoo koobiyaa leeyahay. Soomaalida marka meel looga fakanayo malaha, faarta way soo qabteen. Waxay dheheen: "Haye, heesta miraha waa kugu dhaafnay, laxanka laakiin waxaan kugu dheganahay qaabka loo saaray muusiga." Labadaasaa ganaha lagu dhegan yahay. Calaa kulli xaal, Qamar Suugaani horto codaynta dadka codeeyey haddaa ku jirto oo horaan aad u codeynin, haddaad ku jirin ane horaan u codeyn, hadda coday, codka weli waa furan yahay. Waxaa loo codeynayaa laxamiistaha sanadka. 2da sano hadda lasoo dhaafayna inta heeso uu codeeyey waa biyo kama dhibcaan ay ahayd. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay fanaanka horto mar waliba waxaa weye waxyaala kale waa lagu dhaliili karaa Qamar Suugaani, hablaha dumarku kala bataasi shaatiga camal, waxyaala kale waa ku dhaliili kartaan, laakiin laguma dhaliili karo oo lama dhihi karo fanaanka yani special ma aha. Ninkan wixiisa isagaa isku wato, jacbursigaasaa isku wato alaabtan. Halkaa markaa kaga soo gudbo muuqaalkan kale ee Rayaan Bajaaj, waxaa weeye hadda ay soo bandhigayso oo ay leedahay: war muuqaalkii hore waagii magacaan Bajaaj meeshay kaga baxday, maadaama qoftan ay ahaan jirta bajaajley, sawir hadda ka hor muuqaal laga duway, sawir inta laga dhex qaaday ayaa ilaa hadda la wareejinaa muuqaalkii. Waxay leedahay anaa inkiray, nafsadeeda inkiray leedahay muuqaalkan, maadaama maalmaha dambe ee wado nimanka ayada laftirkeeda ee ninkii Qamar ahaa say u kala tageen kadib ragga ay shaati camal iskaaga bedelayso. Ay tiri Qamarka raggaan rabaa, dumarkaan rabaa inaan noqdo, oo weliba dumarkii ay u tilmaamayso, ay leedahay maanta hadduu kunku furo beri kaasaad helaysaa, oo caddaan xitaa ay noo keentay, dhinac caddaan ay hadda keentay. Ayaan dhaweyd mid bay Xanaan Fashion waxbay isla sameynayeen, mid bay wadatay, kii ma aqaano u baxa umaleeya cunug Germany meelahaas ka imaad u ahaa. Kii hadduu tegey model uu ahaa, haddana mid kale haddana dalaq soo siisay, kii kale haddana hadda wadwadaa magaaladii. Yani waxaa weye kulley qoftan si loo joogay baratay, magaalo joogay taqaanaa. Dadka shacbiyadan Soomaaliyeed way ku dabadaaleen si u wadeen. Marka waxay tahay markaan inaan ka nastaan rabaa, qaabkee uga nasan kartaa tiri. Marka yani waxay iska aadaa caddaankii dadkan qurbahay ka adeeganaysaa, adaaba Afrikii meelaha ku dhex jirtid bu waa qof tagtay, waa qofta keliya oo dadka youtuberada Soomaaliyeed markay ka hadlaan ay dhahayaan: war qoftaan mar horaan ka foqnay. Goortee? Goortii ay raacday private jet, diyaarad ah oo ayada keligeed lagu qaaday, bodyguardna afar nin oo bodyguard garbaha ka socdaan, maalintaasaa laga fog qoftan. Qoftan qof yani kabeeda lala gashan kara maaha. Anyway, Soomaalida ilaa hadda way ka daba lushaan, waxay leeyihiin kaa daba hari meeno, kaa hari meeno, sheeka lay macnaha la dheelaya. Waxay leedahay marka maadaama iga hari weyseen, shout out ka dhex samaysanaya, shout out ka dhex samaysatay. Waa ujeedaa hadda waxay leedahay waxaana ujeedid wejigaas, weji wuxuu ahaa Allah isii kaas, Allah igu deeqay, kana Allah igu deeqee. Dadaal buu dheeryahay kan, kaas kan dadaal buu dheeryahay, dadaalka ku waxaa weeye ehe ku darsada. Haddaba marka shout outkay samaynaysa waxay ugu qosol badnaa waxay tahay intay waday ay lahayd waxa saan iga dhigay waan idiin sheegayaa, dukaanka maa tagtaan ee adresskii dadka ay siinaysay. Waxay ugu darnaa waxay tahay, waxay tiri kubka waan garana sax, dabaday tiri haddana subxaan Allah meesha la yaab waxay tahay dhanka waxay tiri gadaal xitaa wax weyneyna waa laidin hayaa ay tiri. Haye, gudahaana loo sii dhaadhacay. Kolley dumarka waa naga fahansan yihiine. Waxaan marka is iri war dumarka ileen meelo kalena waa weynaystaan, dumarka lama oga ma ahane, meelo kalena waa weynaystaan. Ileen wax naturalkii ahaa, naturalki waa dhammaaday, naturalki waa yaryahay maalmahan dambe. Annagoo lehna war midibkan ha ku sirmina Rayaan Bajaaj iyo kuwo lamid ah iyo Xayaati Qurux iyo Heblay Qajaar midii dhehaysay, dadkaasoo kale intay meel idin fadhiistaan yaysan idinka gadin wax iyaga xitaa aysan aqoon. Maanta haddii productooda la weydiiyo yaysan idinka gadin saa u lahayn. Dadkii waa waxay dhaheen maya, maqaarkan waan dhigaynaa, midka melaninkaan u tagaynaa, midka hooso. Yani waxaa weeye second level waxaan u tagaynaa maqaarka hooso, annaga midka noocaan soo baxsanaynaa. Haddii aad dhahdeen liidamaba diidanama xumee, alaabahan gadaal dambe lagu weynaysanayo waxaan kaloo la sheegayn maxaa waaye? Alaabahaas ma jiraan. Dumarow, adinka ay daawanaysin kolley, taasna iga soo jaahil bixiya, bal iisoo qora. Anyway, Rayaan Bajaaj hadda waxay leedahay war maxay ugu daba dhegantihiin, maxay ugu daba haystaan? Haddaa iga maseyrsantihiin oo leedihiin waan kaa maseyrsannahay, waa idin tilmaamay, lacagoo keliya kaa xigto. Waxaa weye boyfriendkaada soo shaxaad, ninkaaga hadduu ku qabo soo shaxaad, haddii kaloon waa meelahaas kale kasoo shaxaatan saa ku keentabo kahalay imo. Waxay ku leedahay gado, lacagay macnaha kaasii dalbanaysaa, gaday ku leedahay, sida waxay ku noqotay kuu sheegaysaa. Calaa kulli xaal, gabadha ninka yaa lagu dirin, ha laga leexdo, waxay rabtaa iska bedesho, say rabtaa u dhaqanto. Yacni iyada kulley maanta waxay isleedahay horumarkan waa la gaaray, horumarkaan ha ku mashquulina. Waa runteed, horumarkaan ha ku mashquulin. Rayaan iyo horumarkeeda iyo macnaha kulley say hadda baasha u qaadi dhigtay. Marka halkaan markaa kaga sii socdo, Waxaa rabaa horta inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda ka horaa qiso waxaa dhacday, gabar aan qaraabana isku dhownahay yaa waxay samaysay berigay dulufka ahayd, sawir ay gashay teleefonkeeda xusuus camal iskaga haysan jirtay. Markaasaa markay iskala kicisay oo weynaato, weynaadaa wanaagsani ee caqliga yeelatay oo waa la iskala kiciyaa ay barato, maasha Allah noqotay, sida Rayaan si ka daran weliba oo kasii qurux badnaatay, ayaa sawiraantay gagashay kaasay mararka qaar isku fiirin jirtay. Markaasaa marka waxay dhihi jirtay ninaa guursada. Marka ninka guursaday sawirkaan marka teleefonkeeda mar walba uu ka qaado sawirkaan, waxay gelin jirtay meel isaga gooniya, application gooniya intay geliso, oo waa taqaanaa male kuwiina qaar oo la gelin jiray application way soo mataqaanaan, intii lasoo dejiyo sawiraanta lagu gashan jiray oo lagu xariisan jiray macal videoyaasha, kadib la xiri jiray. Kii ay gashatay way ku qarsataa marka mar walba. Marka ilaa haddeertaan, ilaa yawmina hada, waxay samaysaa sawirkaas, waxay dhahdaa ninkeeda la tusmaa, haddii la tus bas waay horuu iga furaa macnaha. Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaa saas ka wadaa?" Markaasay tiri, "Dumarka oo dhanaa sidaa wada ohoo, haddii waxaan maanta nin rag u arko, Misfaarax Soomaaliya hadduu arko, bes waa lagu kala tegaya, sheekada waa lagu kala guuraya. Marka dumar waxaana qiyaamina saatiin, annaga idinku jecel, xogoo dadaala isdha oo macnaha qubaysto oo saabuunta iyo carfisada iyo badsada, laakiin bahashan sidaan zaa'idka ka dhaafa. Reer bajaaj iyo idinka waalin bahashan ay reer bajaaj idin leedahay. Waxaan doonayaa kubka iyo macnaha wax idiin weynaa iyo dabada iyo meelaha kalo, war bahasha ka dhaafa." Maalin dhaxaasa mid waxaan arkay dhakhtar oo yacni ku leh ragga, asagoo ku leeyahay, haddii uu bahalka kaa jilcay, hadduu ka noqday, waxaan ku siinayaa kan ku markaasaan saa u fiiriya. Waxaan ku yidhi, "War ninka muwaalan yahay mise hadda waxbuu dadka yani waxaa uu usoo gudbinayaa?" Ilaan tan waali aan ku tilmaami karnaa, waali waxaan ku tilmaami karnaa waxay tahay xishoodkii baa tegey, qofku wuxuu rabo marka soo tabinaya. Marka anyway, horta waxaan leeyahay gabadha ha laga fuqo, cimaamada ha lagu tuuro, ganacsigeeda gabdhow ka gata, horey ha loo wado, dadka ha la jiido. Dadka Soomaaliyeed meel looga baxsanayo ma laha, meel ay dadku daynayaan ma laha. Haddii bajaaj shalay ay ahayd, from bajaaj to helicopter ay maraysaa, aday kuu taallaa. Marka Faaraxow, adiga laftirkaa waxaan ku arkay adoo ka maseyrsan oo gabadhan commentiya hadda muuqaalka hadda dadka bixinaya arkay oo Faaraxyaal ka mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa isku xishoodo, ha laga leexdo. Kolley se horumarkay gaarto ayada ay sheegayso ha loo dhaafo, ayada Ilaahaygeena laga dhaafo. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weli nagu soo biri cusub tahay. Haddii aad hore joogto, waxaan malaysa caadaheedbo muuqaalka meel dheer na gaarsiiyo.